Iyadoo la gudagalay ama uu bilowday xilli roobaadkii gugu ayaa waxaa jira tog weyn oo mara bartamaha magaalada Jigjiga. Toggaasoo waqtiyo badan geystay khasaare maal iyo dhimasho dad. Ayay muhiim tahay inaan ka taxadarro ama iska ilaalino dhibabka ama khataraha ka iman kara togga dhex mara magaalada Jigjiga, oo ah mid halis badan ku haya shacabka ag degan togga. Waxaana mar kasta ina faran inaan feejignaan dheeri ah siino halista ka iman karta togga. Haddaba shacabka xaafadda 18aad ee maamulka magaalada Jigjiga waxay ka dayrinayaan halista iyo dhibabka uu ku hayo togu, iyadoo marar badan uu kala xidho isu socodka bulshada degan xaafadda 18aad ee maamulka magaalada Jigjiga. Waana kuwan iyagoo ka warbixinaya dhibabka kaga imanaya togga iyo sida ay uga cabsi qabaan halista togga.
Ku haysaa tallow ma laga tallaabi karaa hadduu roob do'o. Cidna xagga ma soo tallaabi karto, cidna xaggana ma tallaabi karto. Waddo kale oo meel loo mara ma jirto. Shacabkana wallaahi wuxuu ku haysaa dee adu dhib badan, sababtoo ah hadda waad arkaysiin meel la mari karo ma jirto, meel loo tallaabi karana ma jirto, meel laga soo tallaabi karana ma jirto. Sida la sheegayay oo aan maqlayna, gabadh inay ku dhimataan maqlay qableega ka tirsan isla toganuun kowdhe. Markaas run ahaantii waxaa u malaynayaa dee adu meeshana dhib badan bay ku haysaa. Dowlad weli timid ama ka hadlaysa ama dhahaysa qableeyadan haan caawin amaan wax ka daynano weli lama arkin, mana timaado weli cid hadal haysana maanan arkin. Weli dad soo buuqdo yidhi qabaleega bal handayno dhibtaaba lagu hayaa, in badanoo la gudbiyeyba weli lahaa hadda ma keenin. Qabaleega waad aragtay, marka loo soo socdana dhib badan baa ka haysata dadka. Xataa qabaleega ayaa u dhowba inuu togani soo gaadho, sababtaa hadda markuu soo fatahoba inbuu jaray.
Soo wareegay toga oo meesha imika laga sameeyey, maxaa la yidhaahdaa, jeelka cusub ku yaallo, ilaa halkaa iyo halkan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, aan jeclahay inay isla tahay 19aad, ilaa inta aan soo lugeynay meel aan toga ka soo tallaabaan waayey. Dadka xaggaa koro degan iyo dadka xaggan degani labadu qabalaha 18aad iyo 19aad waa kala xidhan yihiin, iskuma tallaabi karaan toga. Waad arkaysiin inta uu leegyahay dherarkiisa. Marka dee TV-ga Naba T, maxaa la yidhahdaa, Naba TV ee maanta halkan dadka wareysanaya aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inuu codkayaga gaadhsiiyo dowladda.
Waxaan ahay maareeyaha xaafadda 18aad. Toga haddii aan ka hadlo, togu dhibaatooyin aad u baan buu ku hayaa bulshada xaafadda degan. Hadda ka horna xubno ka mida maamulka ayuu daadku qaaday bay ahayd. Kamana gaabino waxa weeye mar kasta hadda annagu waan dirnaa codsiga oo waxaan dhahnaa toga hana laga soo gaadho, togan de waxa laga qabto, laakiin ilaa iyo saacaddaas wax laga qabtay weli ma jirto. In laga qabto se waa la filayaa. Bulshadu mar kastuu roobku duo, hadda fadkaa aad arkaysaan na dul taagan, markay arkaan carruurta yaryar waxay leeyihin: "Hooyo, oo kaa fadkii uu soo socdaa, xaggaan caawa tagnaa?" Mar kastoon annagu aan togaa tagno, haween kastuu roobku daana waan baxnaa. Waddooyinka toga galay oo dhan bulshada waan ka qabanaa si uu daadku u qaadin. Waan isku lama dhabnaa. Dhowr waddaa gala, ilaa lix waddaa gala togaas oo xaafadda ah. Dadku iyagoon ogeyn buu roobku badanaa wuxuu kaaga imanayaa korkaash, daadkoo guuxayoo socdoonba bulshadu shab leedahay.
Toga caqabadiisu caqabad horta sahlan maaha. Sanadkii Ilaahay daayin keeno biyahaas dhibicaasi dad buu la tagaa. Waa macnaha wax la og yahay oo tusaalehaan waxa weeyaan iminka sanadkii ugu dambeeyey haddaan tusaale usoo qaato, madaxa xafiiska xisbiga, Allah ha u naxariisto, Fadxiya ayuu la tegey, Fadxiya Mahdi buu la tegey, Allah u naxariisto. Fiidkii iyadoo mataqaanaa naga baxday ayaan meydkeedii ka soo qaadnay Shacal Guure, Allah u naxariisto. Dhibaatadii sidaa ahayd way taagan tahay iminka.